Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wixii war naga soo gaadhay dalkiyo daafaha caalamka. Halkaad naga daawanaysaa waa Gurmad Miidiya. Qodobada ku daawan doontaan wararkeenana waxaa ka mid ah Somaliland oo la soo degtay tiradii diyaaradaha ugu badnaa iyo sidoo kale diyaarada casri oo xilligan Somaliland ay soo iibsatay, dalka ay kasoo iibsatay, ulajeedka ay leedahay iyo diyaargarowga ciidan ee Somaliland xilligan ay ku jirto. Taliyaha ciidamada militariga Somaliland oo sheegay in la dhisayo islamarkaasna la dhisayba ciidamada cirka ee Somaliland. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Dalka Itoobiya oo xilligan Somaliland u farsamaynaya taangiyada tiradii u harsanaa, dhanka kalena usoo iibiyey tiro taangiyayo oo cusub, kuwaasi oo dhowaan lagu soo wareejin doono. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Qodobada kale xasaasiga ayaa daawada halkan kula wadaagi doono waxaa ka mid ah dowladda federaalka Soomaaliya oo warqad codsiga u dirtay dalka Kenya, kuna tilmaamtay inay hoos u dhigto meeqaamka safaaradda Somaliland ay ku leeday dalka Kenya, iyo sidoo kale dowladda Kenya oo ka bixisay jawaab lama filaan ah. Qodobadaasi oo qodobo kaleo xasaasi ayaan daawadayaal halkan kula wadaagi doonaa. Fadlan, haddii ay tahay markii ugu horreysay aadna soo booqato, na soo raac, muuqaalka noo like garee, noo share garee, commentigana ra'yigaaga nagula wadaag. Waad ku mahadsantahay la socodka daawashada wararkeena. Haatana qodobadaasi oo qodobo kaloo faahfaahsan aan ku bilaabay. Jumhuuriyadda Somaliland ayaa xilligani la soo degtay tiradii diyaaradaha ee ugu badnaa, islamarkaasna helaysa diyaaradaha casri ah oo ka kooban drones, MiG iyo sidoo kale, sida xogaha aanu ku helayno, diyaarado kaloo casri oo nooca dagaalka. Arrintan ayaa daba socotay kadib markii dabayaaqadii sanadii 2024-ka ama bartamaheedii xukuumaddii Muuse Biixi Cabdi ay keentay gudaha Somaliland diyaarado, islamarkaasna ay sheegtay inay ku tababari doonto duuliyaasha ciidamada cirka ee Somaliland. Arrintan ayaa waxay noqotay mid hadalhaynteeda le, islamarkaasna inta badan ay mucaaradku ku dhaliilayaan xukuumadda Muuse Biixi Cabdi, ay sheegay inay waddo marin habaabin, been iyo sidoo kale arrin aan waxba ka jirin oo aan saliya raatoona lahayn. Balse ugu dambeyntii arrintan ayaa soo ifbaxday kadib markii xukuumadda Cabdiraxmaan Cir ay ku dhawaaqday inay dhisi doonto ciidamada cirka ee Somaliland. Xaaladda haddaba xilligan sii kordhaysa ayaa waxay tahay Somaliland inay ku guuleysatay dhismaha ciidamada cirka, iyadoo huru la soo degtay tiro laba diyaaradood nooca helicopteriska qumaatiga u kaca, kuwaasi oo laga qariyay warbaahinta iyo sidoo kale bulshada, islamarkaasna lagu xereeyey qeyb ka mid ah airportka magaalada Hargeysa. Hore waxaan saynu soo sheegnay, waxaa la ogsoonaa inay keeneen Somaliland tiro toddoba diyaaradaha ka kooban oo nooca lagu tababaro duuliyaasha, kuwaasi oo Jumhuuriyadda Somaliland kasoo iibsatay mid ka mid a dalalka qaaradda Asia. Haddaba diyaaradaha xilligan Somaliland ay heshay ayaa waxaa ku jira MiG jiilka dhexe iyo sidoo kale diyaarado helicopterisa, droniska waxbasaasay iyo sidoo kale diyaarado kale, kuwaasi oo xilligan barna ay ugu deeqday, kuwana ay ka iibisay oo ay lacagta ka dhiibtay dowladda Imaaraadka Carabtu, islamarkaasina dalka diyaaradaha laga keenay uu yahay Jumhuuriyadda Taiwan ee iskeed uga gooday dalka dalweynaha Jaynaha. Haddaba Jumhuuriyadda Somaliland tallaabooyinka hufan ee xilligan u qaaday dhanka diblomaasiyadda iyo sidoo kale hanaanka siyaasadeed ee xilligani aad moodid inay dhisayso dhanka militariga iyo sidoo kale dhinac kasta oo ka tirsan ciidamadeeda ayay xilligani ka mid a dadaalada ay wado xukuumadda Cabdiraxmaan Ciray doonaysa inay ku xoojiso dhammaystirka ciidamada militariga Somaliland, kor u qaadida iyo sidoo kale dhismaha ciidamada. Jumhuuriyadda Somaliland ayaa xilligani ku dadaalaysa sidii ay usoo celin lahayd sharaftii iyo qiyamkii ciidamadeedu lahaayeen, kaasi oo ay lumisay xukuumaddii Muuse Biixi Cabdi kadib markay ciidamada dhexgelisay hab qabiil, foolxumo iyo sidoo kale dhibaatooyin kala duwan oo ay dhexgelisay xukuumaddaasi. Haddaba hubka iyo saanada militari ee xilligan Jumhuuriyadda Somaliland ay keensatay ayaa waxay cabsi gelinayaan dowladaha xilligan Somaliland kasoo horjeeda, sida dowladda federaalka Soomaaliya oo kale, kaasi oo ku noqonaysa laf dhuun gashay iyo sidoo kale dhibaato kale hor leh. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa arrintani fududeysay marka la eego dhanka sharciga ah ka qaadida cunuqabataynta hubka ee Soomaaliya, maadaama Somaliland ay ku tirsan tahay xilligan Soomaaliya. Markii Soomaaliya laga qaaday cunuqabataynta, wuxuu sidoo kale ka fuqay Somaliland. Somaliland tan iyo intaa waxay la soo degaysa hub casri ah, kadib markii 18-kii May ee lasoo dhaafay uu kasoo dhex muuqday qori halistiisa leh, kaasi oo inta badan ay ka cabsanayeen dowladaha dariska Somaliland meesha ay ka keentay. Su-aalo badanna ay iska weydiisay dowladda federaalka Soomaaliya. Dhismaha ciidamada Somaliland, korqaadida tayada iyo sidoo kale dhismahooda wuxuu dhaawac iyo sidoo kale dhibaato ku yahay dowladda federaalka Soomaaliya, taasi oo xilligani dooneysa in Somaliland ay dib ugu soo laabato Soomaaliya inteeda kale, dhanka kalena laga dhigo hubka iyo sidoo kale wixii ay leedahay awood iyo tabar. Qodobada kale ee xasaasiga iyo daawadayaal halkan kala wadaagi doono waxaa ka mid ah arrimaha aqoonsiga Somaliland ayaa xilligan halkii ugu dambeysay maraya.
Dowladda Maraykanku habeenkii xalay tahaa war ayay kasoo saartay arrimaha aqoonsiga Somaliland, waxaanay tilmaantay in xilligani loo baahan yahay in Somaliland la aqoonsado, islamarkaasna saldhigyo military uu Maraykanku ka furto. Dowladda Maraykanka ayaa sheegtay inay guud ahaanba dhammaysay arrimihii dowladda federaalka Soomaaliya xaggeeda kaga xidhnaa, waraaqiya dalabo kala duwan oo kaga yimid dhanka dowladda federaalka Soomaaliyana ay xaliyeen, islamarkaasna xilligan ay diyaar u yihiin guud ahaanba inay qorshahani ka jawaabaan. Si kastay noqotoba, marba marka ka dambaysa waxaad moodeysaa inay xaaladdu isi sii tarayso, islamarkaasina ay cirka isku sii shareerayso oo aqoonsiga Somaliland uu soo dhowaanayo kana soo ifbaxayo guud ahaanba qaaradda Afrika, kadib markii warbaahintu caalamku maalmihii lasoo dhaafay ay aada u daabacayeen khariidada Somaliland oo ka go-an Soomaaliya inteeda kale, taasi oo noqotay hadalhayn kale. Bilihii lasoo dhaafay warbaahinta BBC, CNN, Aljaziira, Alcarabiya, sidoo kale warbaahin kale ayaa isticmaashay, walow BBC laanta af Soomaaligu warqad ama kharirad ay soo gelisay oo ay Somaliland ka jartay Soomaaliya inteeda kale, ay dowladda federaalka Soomaaliya dirtay codsi ay ku tilmaantay in la joojiyo arintaasi, maadaama ay dowladda federaalka Soomaaliya dowladda ay BBC u qortay warqada ka saara boostigaa si degdega. Intaasi kadibna ay idaacadda BBC du ka saartay World Service iyo sidoo kale BBC Soomaaliba. Si kastay noqotoba, xaaladdu waxaad moodeysaa xilligan in warbaahinta caalamku keliya aanay ahayn ee wadamada caalamku xitaa qaar ay la safanayaan Somaliland, oo xilligan wadan waliba uu eeganayo istaraatiiji ahaan iyo wuxuu ka faa'iidi lahaa iyo sidoo kale qaabku noqon lahaa. Haddaba dowladda Turkiga ayaa xilligan kula jirta dagaalkii ugu qaawanaa Somaliland, iyadoo xilligan ay dooneysa inay Soomaaliya ka caawiso duulaan dhanka cirka iyo badda ah oo lagu qaado xeebaha Somaliland. Dhanka kalena xilligan ay maalgelinayso guud ahaanba inay samayso ciidamo kala duwan oo ay doonayso jabhado iyo sidoo kale fowdooyin iyo fadqalala inay ka abuurto deegaanada Somaliland, taasi oo noqonaysa mid kaleo sidoo kale dhibtiiyo dhibaatadeeda leh. Xaaladda xilligani ka taagan deegaanada kala duwan iyo sidoo kale gobolka Awdal ayaa xilligan waxaad moodeysaa inay dowladda federaalka Soomaaliya quudinayso. Dowladda Turkiga dhankeeda xilligan waxay ku dadaaleysaa sidii qorshahaasi soo afjari lahayd. Wadamada kale xilligan aadka ugu dadaalaya guud ahaanba inay soo afjaraan arrintan waxaa ka mid ah dalka Masar, oo xilligani aada ugu dadaalaya guud ahaanba inuu arrintani kala tuuro, kadib markii dowladda Masar ay ogaatay in dowladda Etoobiya aada arrintani ay u danaynayso. Halkaasi hadday ka heshana ay heli karto kaalin kale oo laxaadle, islamarkaasna ay ku guuleysan karto qorshayaal kale iyo sidoo kale guulo kale oo ay ka gaadho. Arrintan ayaa waxay noqotay haddaba mid saameynteeda leh oo dhibteeda iyo sidoo kale dheefteedaba leh. Masar iyo Turkiga iyo Soomaaliya hadday xilligan soo bahaystaan iyo Eritreyaba, Somaliland waxaa la safan dalalkii adduunka ugu awooda weyn oo uu ka mid yahay Maraykanka, Faransiiska, Britain, Israel iyo sidoo kale dalal kaloo ka tirsan wadamada caalamka, kuwaasi aanay waxba badan ka bedeli karin awoodaha Africa, iyo sidoo kale dalka Turkiga oo ah mid markaa leega qaaradda Yurub ka ah noob ama aan ka lahayn tayo weyn, inkastoo ku jiro gaashaanbuurta NATO lagana diiday in lagu daro Midowga Yurub, haddana wuxuu u egyahay mid markaa la joogo qaaradda Yurub iyo America aan laga haybadaysan oo aan awood weyn u lahayn, inkastoo uu yahay dal u madax bannaan arrimihiisa gudaha xilligan la joogo.